Magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadan oo lagu weyneeyay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyeen culimada magaalada Buuhoodle, ardada macaamadaha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud oo sheegay ahmiyadda u leedahay in la xuso dhalashada Nebi Maxamed, dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
U farxad weyn dhammaan muslimiintu meelay joogaanba, in badan oo ka mida muslimiintu ay isugu tahniyadeynayaan maanta dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, loo xafladaynayaa meel kastoo la joogo. Waana shay aad iyo aad u qiimo badan oo u qaalisan, shay daabiyahoo wanaagsan oo caado ah weeye, caado aad u qiimo badan oo u sharaf badan weeye, sunno xasana ah weeye. Ciddii jidaysayna ajar iyo khayr ayay ka helayaan. Nabigu wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, laa yanqusu min ajrihim shayan." Qofkii sunno wanaagsan jideeya, waxa weeye wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo cid alla ciddii kaga dayatay ku camalfashaa ajarkeeda ayuu leeyahay, lagana nuqsaamin maayo kii hore maarata yani kuwa ajriga la yimid, sunnada wanaagsan la yimid, laga nuqsaamin maayo ajrigooda. Marka waxa weeye sunno xasanaa weeye. Marka in laga murmo oo laga doodana dee wax kuma jiraan, wax macnihii kuma jiraan, waayo wax daliilaan looma hayo, wax iska cad weeye. Hadda ijtimaacan aynu meeshan ku kulannay, waxaynu meesha ku haynaa un keliya waxaa weeye waa salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii iyo duca aynu Ilaahay baryayno.
Mucjizaadka haddii aan wax ka taataabanno faraha badan ee kunka mucjizo lagu tilmaamay, ee culummada qaybtoodna ay ka sii farabadiyeen, waxaa ka mid ahaa dheelmintii rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam iyo korintii la koriyey rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam samada. Maka ayaa rasuulka laga qaaday sala Allahu caleyh wasalam, Qudus ayaa la geeyey, intaa kadib samada ayaa rasuulka loo koriyey sala Allahu caleyh wasalam. Mucjizo ayay arrintaasina ahayd. Waxaa la tilmaamaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam arwaaxdiisa iyo jasadkiisa labadaba in la koriyey rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ahaa rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam mucjizaadkii inuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam bogsiin jiray qofka aan indhahaba u dhalanin, inuu indhaha u kala gacanta uu marin jiray, oo kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala barakada rasuulka uu marka uu gacanta wejigiisa uu mariyo ay meesha ay indhuhu ay ka dilaaci jireen.
Jidcigii iyo laantii iyo geedkii ama qorigii uu rasuulku sal ly slam markuu khudbaynayo uu ku khudbayn jiray, waxaa laynoo sheegay inay dooratay inay nebiga la rafiiqdo oo maciisa ay noqoto maalinka qiyaame, oo nebiga sala Allahu caleyh wasalam maalinkaa dambe ee lays abaalmarinayo, ee abaalmarinta weyne ay jirto, nebiga maciisa ay noqoto bay dooratay. Innagana waxaa laynaga rabaa arrinkaa inaynu ku dadaalno. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago waxyaalaha aad nebiga maciisa ku noqonayso sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu horeeya maxabbada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sunnadeenna iyo diinteenna ayaa laynoogu caddeeyey qofka nebiga jeclaada inuu maciisa noqonayo.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa maalin weyn oo ku weyn guud ahaan muslimiinta oo dhan. Waa maalintii iftiinka, waa maalintii nuurka, waa maalintii aynu ka baxnay mugdiyada. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi in la weyneeyo oo jiilba jiilka ka dambeeya la baro, oo taariikh nololeedkiisii laga hadlo, oo jiilba jiilka ka dambeeya lagu tarbiyadeeyo, mardayn dad islaama nahay, waa muhiim.
على مصطفى والي وصحبه صفا أدم بداه خفا مع سلام لا سرمدا.
صلى الله على مصطفى والي وصحبه صفا أدم بداه خفا سلام لا سرمدا.
سيدي أبا القاسم سر الأنبياء خاتم صفوة بني هاشم أيا نور لا مددا.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka cana CBA, magaalada Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.